Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka wareerka shacabka YouTube-ka iyo bartida Facebook, Cabduqaadir Xasan oo Duuliye. Is arag wanaagsan. Haddii aad heshid fiiso aad markaasi wadamadan Yurub aad ku imaanaysid ama wadamada qaar ee Afrika ee Yurub dariska la aad ku imaanaysid, haddaba qaab noocee ah ayaa markaasi haddii aad doonaysa inaad Yurub timaadid aad wadamadan Yurub aad kusoo geli kartaa oo markaasi aad iskaga dhiibi kartaa ama ku imaan kartaa? Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa farsamooyinka dadka qaar ay sameeyaan iyo sida markaasi ugu macquulsan ee markaasi wadamadan Yurub aad ku imaan kartid qaab fiisa ahaan ah. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay ee barteeda Horyaalka Shacabka ama Facebook ayaa soo booqatid, waxaan ku leeyahay follow iyo subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Waxaa jira dad fiisooyin hela oo markaasi ku yimaada wadamada Yurub qaar ka mid ah ama sidoo kale wadamada Afrika ee Yurub dariska la ah. Morocco ayaa ka mid ah, Tunisia, Libiya oo kale laftirkooda waa la yimaadaa, laakiin Libiya kuma badna. Ama South Africa oo kale dadka qaar way imaan karaan, ama sidoo kale wadamada Yurub qeyb ka mid oo kale sida Romania, Poland, Ruushka oo kale, wadamo noocyadaas oo kale dadka qaar ee yimaada ayaa jira oo laga yaabo qaabka ay u imaanayaan inuu yahay qaab dalxiis ahaan oo kale ama qaab waxbarasho kale laftirkeeda waa lagu yimaadaa. Laba fursadoodba waa lagu yimaadaa. Sida caadiga haddii aad doonaysid in aad markaasi aad halkan kusoo gashid oo kale diyaarad ahaan oo kale, waxaa samaynaysaa diyaaradda marka ugu horeysa ee tigidka aad goosanaysa ayaa waxaa goosanaysaa diyaarad adiga wadamadan Yurub transit ku maraysa, ama soo bixitaanka aad Morocco kasoo baxaysa inay transit kusoo marto wadamadan Yurub, sida ama Faransiisko kale ama Spain oo kale ama Talyaaniga oo kale ama sidoo kale wadamadan Poland oo kale, adi wadamada noocaas oo kale inay transit kusoo marto. Soo socodkan ka hadlaya, waad tegaysaa macnaha marka ugu horeysa soo noqodka inay transit kusoo marto, ama marka hore ee aad baxaysid inay transit wadamadan ku noqoto kale, oo sidaasi markaasi aad kadibna wadankii aad rabtid ay ku geenayso kale. Marka qaabkaas ayaa la sameeyaa oo ah markay meelahan ay transitka ku marayso kale wadamadan oo kale ayaa markaasi loo gambiyaa, macnaha waa fahmaysaa. Marka sidaas ayaa marka wadamadan lagu soo galaa. Waxaa kaloo jira in marka haddii ay timaadidoo kale wadamadan Romania, Hungary oo kale ama Greeg oo kale ama Ruushka oo kale ama Poland oo kale ama Talyaaniga oo kale, markaad timaadidoo kale waxaa jira markaa qaab aad usoo geli kartid oo ah qaab lug ahaan inaad markaasi aad usoo geshid oo sidaas diyaaradda uga degtid, kadibna aad lugta macnaha aad kusoo geshid. Marka wadamadaas waxay badanaa ku fudud yihiin waxay tahay sida wadamadan kale ee Yurubtan dhaqaalaha haysatoo kale loo control dadka looma controlo. Wadamadan waaweyn ee dhaqaalaha haysta laakiin badanaa way xakameeyaan dadka, marka way adagtahay qofka inuu banaanka u baxo. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh kulmi doono, waxaad tagtayaa sidaas iyo nabadgelyo.